Yidhaahdo wuxuu ku hadlayay maantii dhaweyd. Ma arkayseen? Walaalaheen baa tihiin, annagu dad cadcad baan nahay, idinku dad maxaa, annagu dad cadcad baan nahay, annagu yuhuud baan nahay, walaalaheen weeye, annagu waxaan weeye kuwa Soomaalida kale waa madowdahay, annagu yuhuud baan, waxaasuu akhrinay. That's why marka dadka Soomaaliyeed waxaan oran karnaa 3500 oo carruura baa laga raray meeshaa. Waxaa ku yaala dhowr guri oo waaweyn oo laba ka mid a la xaqiijiyey, halka carruurta laga soo ururiyo Soomaaliya lagu xarayn jiray. Dumarka la oran jiray dumarka xataa waxay sameeyeen, waxaa la samayn jiray mashruuc la yidhaahdo si organiskooda loo iibsado, organada dumarka waa garanaysaan dee, makaanka oo kale si loo iibsado waxaa la samayn jiray baa la yidhi. Gabdhaha waxaa lala jiri jiray jacayl beena, inta la shukaansado oo Hargeysa la geeyo baa waxaa la samayn jiray guur beena, kadibna waxaa la oran jiray dalxiis baa u baxanana keen, kadibna jasiirada waxaa la geyn jiray ku yaala.
Maya, waxaa lagugu sameynaa mataqaanaa, wax oo waxaa lagu siinayaa oo maskaxdaada waxyaris isbedelayo, waa hurdaysaa, dadka hoosoo meel walbaa lagaa maamulanaa. Dan markaasay koola camalnaa. Hadda markii surgery gabdhaha oo lagu sameeyo ilmaha dhalaa, waxaa soo baxday bahal meesha dhan lagaa saara koola camal ah, inaan lagu qalin ba camalo surgery aada gelin ya.
Absolutely. Marka walaalayaal Soomaaliyay, innaga waxaan doonaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed dagaal baa inagu bilowday.
Oo muuda idin galayaa.
Okay, mumtaaz, thank you. Marka walaalayaal dadka Soomaaliyeed, dagaal baa inoo bilowday. Dagaalka inoo bilowday waxa weeye meesha waxaa ku nool makhluudiin, mulxidiin, shayaadiin, nimankooda ganacsatada oo dhan, waxa bangiyada ugu yeeraan, isgaarsiinta, kuwa xun ee institutionada ka shaqeeya, waxa siyaasiyiinta, xisbiyada, waxaan oo dhan waa khaniisiin iyo mulxidiin weeye. Waxa inay wada dhukuran yihiin Soomaal arag oo u eg yihiin sheebkii dumarka. Soomaal arag. Waa aragteen, waxa kan waa wax lasoo wada khaniisay wey, waa qowmulud. Habarta xuna waalan waa aragteen. Meesha waxaa ka socota fadeexadii qarniga. Hadda waxaa laga shaqeynayaa faylasha inta la soo dejiyo, iyagii muuqaaladii la raadiyo, in la bedelo, codod loo bedelo, fiidiyoyadii la iibsado. Shaqaa socota, shaqo. Waxaa ballana oo aanu ka shaqayn doonaa, dad badan oo Soomaaliyeedna isku xilqaami doonaan, in dhammaan muuqaaladii laga duubay, faylashii laga soo qaaday, inta lasoo wada qaado, in any price lagu iibsado si Soomaaliya loogu badbaadiyo. Sababtoo ah mashruuc kasta oo dhibaato ah wariyaa waxay marayaan heer gaareen in wixii lagu samayn jiray ah in raggooda la kufsado inay ku sameeyaan dadkii Soomaaliyeed. Siyaasiyiin badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin kuwa maamul goboleed oo Puntland ay ka mid tahay waa la soo qaatay, waa la maxaa dumar baa loo diray guursada, kadibna muuqaale ka duubay kuwa dowladda federaalka.
Cabdikariin. Cabdikariinow, waxaa ku qoran mataqaanaa, waxaa la qariyey intaas oo fayl oo Soomaaliya, yacni qeybtaas laga soo duubay oo caruurta tacadiga loo geysanayo marka la gado, qaar way ku dhintaan si loo wax loogu isticmaalay, ma fahamsaa? Marka waa la, walaahi bilah, waa la qariyey, faylal badana la qariyey. Mida kale maxay tahay, waxaa ku jiro wax kastaa ku jira lagu leeyahay argagixisada kulaha kan Telesom mise Telecom, waxaan isku qaldaaya laba nin kale.
Telesom, Telesom.
Ah, Telecom ya.
Telesom, Telesom.
Ha, Telesom kulaha qeybta ammaanka oo amniga oo amnigeena, yacni Somaliland waxaan u samaysanay kuwa argagixisada ah. Ka waran, saasuuba leeyahay afcad qoraalka. Midda kale, haa, waxaa lagu leeyahay caruurta meeshana waxaan ka furi lahayn kulaha mustaqbalka, waxaan furi lahayn faylka naloo soo gudbiyey, waxaa nalaga codsaday inaan ka furno oo naloo fuliyey Somali Wood, Hollywood soo ma jirto, Somali Wood aan furi lahayn kulaha oo filim.
Ah, waar. Somali Wood Studio, ha.
Haa, oo filimada xunxun lagu matelo. Horta eeg, waxbay ku xasuusiyaane, ma xasuusatiin beri nin Jarmal miyuu ahaa oo la odhan jiray filimo fawaaxishu duubay Hargeysa, ma xasuusatiin?
Waan xasuustaa, si wacan baan u xasuusanaa, ha.
Dee waaba berigaas, wuxuu berigaas ilaa berigaas buuba soo socday. Meeshan waa lagu baa, meeshan wax ma joogaan, wax ma joogaan. Yaa Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey, wallaahi Ilaahay baa inaka Ilaahay ummadan inoo soo diray. Inaka la-aanteen Soomaaliya oo dhan waa la kaxaysan lahaa. Ilaahay baa na fashiliyey.
Waayo adaa hadalka ku wata, raalli ahaa.
Caruurtayadii maskaxda xabadda lagala sug balin adeer mumtaasay.
Harrison Cooper.
Mumtaaz sawda aan kusiina aan ku xigay.
Hal waxaan u sheegaa, waa ka baxayaaba.
Caruurtayadii
Harrison Cooper meesha uu tagay kheyr maa ka filay.
Waa may.
Ya.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Marka anaka Ilaahay faraja wuxuu usoo diray caruurtayadii maskaxdadood lagu daadinayay xabadda harka cad lagu daadinayay baa.
Ilaahay ku fashiliyo waxaan oo daboolka uga qaaday, ma fahmaysaa? Geedkay xidheenna, geedkay xidheen maalin iyo dhagartay maalin Soomaali iyo muslimiinta u xidheenna way fashilmaysaa. Ilaahay baa fashilinaya. Caruurtayadii yarayda bilaa dembiga ahayd, culimadayadii, abwaanadayadii, dadkayadii birmargeedada ahayd ee ehlu tawxiidka, ehlu muslimka salaada tukanaya la laayay, maxay tahay baa Ilaahay dhiigoodii ku fashiliyey. Geedkay qabsadaanna wuu la go'ayaa, ma fahmaysaa? Waa fanto dadkan, yacni fawaaxishka yaan loo qarinin, nimankooda iswada fuufuulaya. Taiwana anigu waan soo daynaya nin wasiira oo beri hore videogaas meel baan dhigtay, waan soo raadinaya. Cabdikariim, waan kuusoo dirayaa ninkaas, wallaahi oo bilaahi oo tolahaya, ma fahmaysaa? Waxba yaan loo, anigu waxyaabaha qaar ma fiirsan karo, waa isdhaafiyaa, laakiin videogaas meel baan dhigtay, ma fahmaysaa? Marka maxay tahay waxaan ummadda ha laga qabto, yacni fawaaxishkooda dhinacna waa argagixiso, dhinacna waa fawaaxish. Haddana islaamkii oo dhan baaba ujeedaba, Ilaahay baa fashilinaya, ma fahmaysaa? Marka yaan la qarinin, waxaan yaan la qarinin, waxna yaan loo gurmanay, yaxna yaan loo gurmanay, meel ha laysaga xidho, hala fanteeyo. Anuu intaas baa idin odhanay, waad salaamaya walmaadeerayaal.
Inaad aad baa u mahadsan tahay. Filinkaana waa ii soo diraysaa haddii aan laydmo. War dagaal baa socda. Dagaalka socda waxaa ka mid ah, xataa faylasha waxaa ku jira, waxaa ka mid ah mashruuca kan la yidhaahdo Epstein File. Wuxuu qoray nimanka ugu waaweyn ee wadaadada ah ee Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi dhowr iyo 30 nin weeye. Dhowr iyo 30-kaa nin, 29 ka mida buu yidhi waxay u shaqaynayeen Epstein File. Waxaa ka mid ah mid la yidhahdo Berberaawi, waxaa ka mid ah islaamta la yidhahdo Adna, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo nin ay ku sheegeen Sheekh Jaamac. Waxaa ku jiray oo lala yaabay Jaamac Muuse Jaamac. Waxay ku leeyihiin xataa barnaamijka la rabay in lagu dubo muuqaalada qaawanaanta ama galmada ah ee saksiga in lagu duubaa la rabay Hargeysa, oo waa laga furayba si tijaabaa. Waxaa looga furay meel lagu magacaabay baa layidhi kiniisad oo laga dhisay bay dheheen bartamaha Hargeysa, xilligii Ingiriiskana kiniisad ahaan jirtay. Meesha waxaa magaca loo bixiyey waxa la yidhaha Somali Wood Studio. Way ku qoranta, annaga kumaana qorin. Waxaa kaloo ku qornaa in dadkaas loo diyaariyey in laga dhigo waddan kale, Taiwan oo kale, meel qiblo ah ay u soo haajiraan dadka diinlaawayaasha ah iyo qowmaluudka ah. Waxaa xarun looga dhigay bay kuleeyihiin oo la bedelay. Waxaa la yidhi dumarkooda waxaa laga dhaadhiciyey in ay joojiyaan wax kastoo guura oo ay badiyaan saaxiibtinimada. Saasaa ku qoran. Waa lagu guulaystay mashruuca 90%. Waxaa la yareeyey waxa la yidhaahda in raggooda laga dhaadhiciyo, lagu qanciyo in qof kasta oo ninkii nin guursadaa in la siiyo $100,000 lacaga. Waxaasaa ku qoran, ama manaa ku qornay. Waxaa ku qornay ganacsato waaweyn baa loo sameeyey oo aan iyagu ganacsatada dhaqaalaha iyagu lahayn, laakiin mashruucan Epstein uu lahaa. Maxaa ka mid ah mashruuc la oran jiray Shuraako oo uu maalgelin jiray. Mashruuca Shuraako ku qoray Google-ka. Soomaaliya laba meelood qul ka shaqayn jiray, meesha kale sheegi maayo, laakiin meesha ugu weyn ee heerku waatarka waayd waxay Hargeysa. Shuraaka ayaa maalgelinayay, waxaa iska lahaa Epstein. Wuxuu ahaa nin bilyaneera, lacag badan buu keenay, mashruucyo waaweyn buu maalgeliyey. Saasa ku qoran. Waxaa la dhisay meel la yidhaahdo jaamacadda la Barwaaqo. Jaamacadda Barwaaqo la yidhaahdo waa meesha dadka lagu bedeli jiray, khaniisiinta lagu samayn jiray. Waxaa jira xataa waxaa la shaqayn jiray xabsiyadooda. Qof kastoo xabsi la geeyo waxaa lagu bixin jiray qofkii khaniis noqda ama qoomuluud noqda ama gabar ha noqda ama nin ha noqdee in lagu siiyo lacag ka badan $150,000. Saasaa ku qoran. Hadafka ugu weyn ee barnaamijka waxaa ka mid ahaa dimuqraadiyadda. Waxa la yidhaahdo dimuqraadiyaddooda waxaa loogu talagalay in dadka diinta iyo dhaqanka laga bedelo, ilaa la gaarsiiyo in qofka diinta haysta loo yaqaano qof badow oo la caayo, xataa qofka lagu sheegay argagixiso. Si taa loo abuuro waxaa la samaystay wadaaddo feega aan jirin. Waxaa ka mid ahaa in xisbiyadooda lagu soo darsado dad aan Soomaali ahayn, oo tusaale ahaan waxaa la maalgeliyey dad ka badan dhowr boqol oo kun oo qof oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah oo laakiin magaca Oromo qaatay, laakiin asalkooda Amxaaro ay yihiin, Orthodox. Marka waxan wax laga sheekeyn kara maaha, waa masiibo. Waxyaabaha laga yaab wax ka mid ah dadka ka taga bay dheheen Hargeysa ee u shaqeeya mashruuca kan ee loogu talagalay in lagu bedelo gobollada kale Soomaaliya, waxay ahaayeen dad lagu abuuray xanuuno ay ka mid yahay xanuunka beerka joniska loo yaqaano, waxaa ka mid ah xanuunka HIV-ga loo yaqaano, kuwaasuu samayn jiray dagaalka loo yaqaano biological war. Meeshan wuxuu yidhi waxay ahayd meel ay wuxuu mashruuca gooni goosadku ma ahayn biyo aragti iyo mabda deegaanka laga keenay, ee wuxuu ahaa aragti la buunbuuniyey oo la iibgeeyey. Si taa loo iibgeeyena waxaa la abuuray aragti la yidhahdo waa laydin xasuuqay. Mashruucan xasuuqa la yidhahdana waa mashruuc lagu bixiyo malaayiin lacaga si dadka loogu qalbiyadooda loogu iibsado. Marka innaga haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dowlad goboleedka dariska laha reer Waqooyi Bari, waxaa la gudboon in dhammaan tacadiyadii, falalkii, darooyinkii, wax allaala wixii jabhaddaas ay sameeyeen oo dhan, maadaama maanta caddaynteedii la helay, in loo magacaabo guddi, in guddigaasi noqon dad khubaro ah, dembiyadii la galay la baaro, laysu wada geeyo xogtii la International court baan geenaynaa, maxkamadda caalamiga ah, sababtoo nimankani wax allaala iyo wixii aynu sheegi jirnay ee dadkeenna qaar ka mid a aysan aaminsanayn, oo afduub hadday tahay, dil hadday tahay, tacadi hadday tahay, duulaan hadday tahay, dhaqaale kale hadday tahay, dhaqan xumo hadday tahay, dhammaan maanta iyadoo la cad oo la taaban karo oo maqal iyo muuqaal leh oo qoraal leh baa la hayaa. Marka fayl walba intaynu ku leenahay, xataa iyagaa qoray. Dadkan wuxuu haysta emailada direen baa la hayaa, isgaarsiinta ku hadleen dhan baa la hayaa, muuqaaladay duubi jireen baa la hayaa. Marka waxaa leeyahay shaqa inoo bilaabatay, shaqo baa inoo bilaabatay. Waxaa ku jira xataa in mashruucii dagaalkii Laasacnood 2023-kii baa ku jira. Wuxuu yihi hadafka ugu weyn ee jiritaanka goonigoosadku wuxuu jiray buu yidhi, ku dhisnaa buu yidhi, in gobolka Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer haaf ka mid ah oo maanta loo yaqaano dee dhulkii SSC beriga la odhan jiray, inay ku dhisnay jiritaanka iyo waaritaanka waxa loo yaqaano goonigoosadka. Qiimo kasta waa lagu bixiyey, xataa waxaa la soo kareeyey kumanaan ciidamo ah oo calooshaqaystayaal baa layidhi, oo laga soo kareeyey wadamada Colombia iyo South Africa. Mashruucaana waxaa gacanyaro u ahaa oo maalgelinayay shirkadda DP World, waxaana ka shaqaynayay nin la yidhaha Suldaan. Suldaan waa taqaan, waa ninka maxaa guddoomiyaha ka ah shirkaddan, odayga xuna dheer ee shimbirta we. War marka meesha masiibaa ku qoran, masiibo. Wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood ee bilowday bishii Febraayo 6-deedii waxaa ku jira buu kuleeyahay, saasuu caadaya, waxaa ku jiray 2500 oo ka mid ah ciidamo laga soo kareeyey caloosh shaqaystayaala oo ku fiican shiishka iyo dagaalada gaarka ah, kuwaasoo ka dagaalamay duleedka bari ee magaalada Laascaanood bishii Maarij intii u dhexaysay 18-keedii ilaa iyo bishii Febraayo 7-deedii. Ciidamadaas oo loogu talagalay in ay si gaara u taargetgareeyaan shacabkii iyo ciidamadii isku dhafnaa ee ka dagaalamaya, difaacaya shacab ku nool ama civilian ku nool caasimadda magaalada Laascaanood. Mashruucan wuxuu hadafkiisu ahaaba oo loogu talagalayba in mashruuca kan lagu guulaysto, lagu gaaro wadamada ku yaala Bariga Dhexe oo ay Carabtu ka mid tahay, dhabarka lagaga yimaado. Mashruucaas wuxuu ku xirnaa ilaa Yaman, ilaa Etoobiya. Marka Epstein da waad garanaysaan, waa waxaa maanta arkaysa Netanyahu soo fariistay kaamarada yidhi, waa wixii muddo dheer laga soo shaqaynayay, muddo dheer. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waynu qayqaybsanaynaa. Waxaan leenahay de faylku waa ballaaran yahay. Haddaan dabco inaan ka sheekeeyo halka sadar ee ugu horreeya qofkii akhriyaa inuu macnaya waxay ku qaadanaysaa dee waa wax waaliya wey waali. Weliba saasay waxay ku ilaaliyeen, waa runteeda qofta leeyahay atriya 80% way qariyeen faylashii muhiimka ah, axsaasiga ahaa. Waxaa ku jira faylasha xataa in dhaqaalaha ay nimankaas ku shaqaystaan iyo mashaariicda ku shaqaystaan iyo waxaan oo dhanba ay feeg yihiin, ay isagu lahayn, inay meeshaasi tahay dad ku nool dhan mulxidiin. Waa idinka arkay wax wada dhudhukuran hadda nimankan day kan hadda inaga hoosey dee waa dhukuran yahay. Waxaa moodaa qof yaroo dee inuu dhadig yahay waa ka muuqataa. Horaan loo sheegay dee qof kastoo dhadig ah ama qoomaluud noqda ama khaliis noqda, dhadig buu noqdaa. Annagu mana oran, waxaa keenaya hormoonkii o dhan baa dee wuxuu noqonayaa negative. Marka soo dhawow ninka la yidhahdo Codka Shacabka, kadibna Mumtaas. Okay.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay. Inta aad sheegtay in badanoo qarsoonna way jirtaa. Waxaana sideedaba annaga Ilaahay waa nooga degay subxaana wa tacaala. Culummadana wixii xaq ahaana way noo sheegeen. Haddii aan wax ku qaadanayno ama qoomkan hadda aan ka sheekeynayno ay wax ku qaadanayaan. Nimanka koofiyarta ee qasiisiinta ah ee mushrikiinta ah ee kufaarta ah, 75 nebi ayaa ka dhalatay hadday xaqa qaadanayaan. Laakiin waxa ayaan dara haysataa kuwa nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee haddana koofiyarta isku dhiibay. Horta kuwaas horta waxay haysataa ayaan darro. Rasuulka calayhi salaam intii uu noolaa waxaa loogu bishaareeyey oo layidhi waxaa jiri doona qoom aadan adigu arkin, ayagana ku arkin oo ku rumayn doona. Kuwaasaa annagu horta aan ka mid ahayn hadaanahay shacabka Soomaaliyeed. Maalintaasaa Ilaahay na xusay oo nagu xusay maaragtay inaan diinta seefna laku gelinayn, xoogna laku gelinayn, laakiin si fudud Ilaahay oo ummaddaas uga dhigi doono ummad maaragtay xaqa fahamsan. Haddii marka ballamihii iyo wanaaggii iyo sharafkii, cisigii, karaamadii Rabbi ku siiyey aa iska qaado, waxaa gacanta lagu gelinayaa marka kuwo aan waxba garanayn oo xoolaha ka liita. Dadkan marka maanta ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya waxay dayaceen ama waxay wax ku fahmi waayeen Ama waxay talada ka qaadan waayeen dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintiisa ku ammaanay, oo ay ugu horeeyaan kuwa ahlu digriga ah oo culummadu ay kow ka tahay. Waata Ilaahay leeyahay, haddii aad isqabataan ama iscolaadisaan ama aad dhexdiina colaad ka dhacdo, u noqda kuwa ahlu digriga, waana culummada. Culummada weydiiya xaqa si aad u kala badbaadaan. Dadka meeshaan ku nool culummadii ayay horta xaqireen, culummana waxay ka dhigteen adna adna sheekh ka dhigteen. Hadda maxaa arkaysaa social mediaha? Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo dadkii maanta magaca ku lahaa mujtamaca Soomaaliyeed culummada ah ayay caynayaan, adnana way ammaanayaan. Halkaas maxaa kaaga daliila marka? Inay dabamareeyeen digniinihii Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala oo leeyahay culummada wax weydiiya. Halkaas iska dhigeen. Adna ayaa maanta shiiqu ah ciddaas, adna ayaa taladu ka go'daa, adna ayaa dhahaysa war si laydii aqoonsado ooya oo baroorta si laydii aqoonsado. Aqoonsi waa midka Rabbi ku siiyey subxaana wa tacaala, shahaadana waa mid Rabbi ku siiyey. Ilaahay baa maxadda iska leh oo waa towxiidkii. Aqoonsi ka weyn islaamnimo, aqoonsi ka weyn inaad tahay ahlu towxiid, aqoonsi ka weyn inaad tahay ummadii Nebi Maxamed calayhi salaam, xageed ka helaysaa? Qofka ku aqoonsanayo oo dabada saxarada kuleh oo kaadidaas ka dhaqeen ee Ilaahay la kala dhintay, aqoonsiga uu ku siiyo xaggee ku geynaya horta? Aqoonsiga uu ku siiyo ninkaas dabada saxarada ku leh ee istaagga ka kaadiya ee doofaarka cuna ee qamriga caba ee Ilaahay la kala dhintay ee dhahaya maanta waa maalin annagoo si gaara u leenahay, cashadan waa casho layidhaahda casho hebel, waxaana ka turjumaynaa lixdii maalmoodoo Ilaahay adduunyadan uu dhisay iyo maalintii uu nastay. Marka ma Ilaahay baa daala? Ma Ilaahay baa 6 maalmood adduunkan ku dhisay? Ma Ilaahay baa ma aragtay sifo gaara oo aad adigu dhihi kartaa sifahaasuu leeyahay inta aan ka ahayn Ilaahay awoodihiis inaad sheegto cirkan, dhulkan, baddan, dabaylahan, geeridan, noloshan, nimcadan, abaartan, awooddaas waa ka sheekeyn kartaa, laakiin Ilaahay sifo ma laha iyo meel u raacdo midna ma laha. Marka nimankaas nimanka culummo ka dhigtay ee walaal ka dhigtay ee Ilaahay samaystay ku ballan furay, war Soomaaliyey, Ilaahay waa idi jeclyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilahay waa idi jeclyahay, sababtoo ah kuwaanoo weli idinku dhex jira, kuwaanoo weli xash idinkugu jira, kuwaanoo weli isqarinaya, dhibaatada ay geysan lahaayeen intee la egta. Cabdiqaadir, marka doodeeda waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dagaalkii aamusnaanta ayaa socda. Fariintaas qof walba gaarsii, kuwa haddana dhegeysanayana inay gaarsiiyana rajeynayna. Waxaa socda in caqliga lagaa dilo, waxaa socda diinta lagaa dilo, waxaa socda nolosha in lagaala dagaalo, waxaa socda cilmiga in lagaala dagaalo, waxaa socda ganacsiga in lagaala dagaalo. Khatarta ugu weyn marka aan rabno inaan sheegno waxay tahay inay jiraan dad virus faafinayo oo rag leh oo dumar leh. HIV keliya ayaa u naqaanaa inuu yahay cudurka dilaaga ah, laakiin maxaa socda? HIV dagaal ka xoog badanaa socda. Yaa la ataagayaa hadda oo la rabaa in la dhibi tiro ama meesha laga saaro? Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo tilmaamo culummada ahaa. Culummadii hadda si bareer ah loo aflagaadeynaa, loona caynayaa, ugaarsina uu ku socdaa. Culummada la ugaarsanaya waa kuwe?
Kuwa culummada sheegto isqarxiyo kama hadlaya aniga, oo khawaarijta ah oo Yuhuudda ay soo dirsatay. Culummada dhowrsan ee xaqa sheegta ee tiraada war ka daaya, kuwaasaa la laynaya. Yaa la dilayaa? Dadka waxgaradka u ah bulshada ee yidhahda, war maxaa isku dilaysaan? Wadda islaamaa tihiin, war Soomaaliyaa tihiin, war ma kala maarantaan. Yaa la dilayaa? Kuwa raashinka xalaasha keena ee aan qamriga keenin waa la dilayaa. Yaa la dilayaa? Macalinka wanaagsan ee diinta faafiya ee ilmaha Qur-aanka bara ee xaqa u sheega ayaa la dilayaa. Fayraska kale oo qarsoon ee dilaaga ah waa qoomaluudka, kuwa qoomaluudka la yiraahdo, macalimiinta muhaajiriinta ah ee inta traininka lasoo siiyo oo qoomaluudka ah ee raba inay deegaanadaada macalin iskuul ka noqdaan oo ay koonfurtaas u faafaan, ee qamiiska wata isqarinaya ee aad is leedahay ninkan waa nin soo haajiray oo soo shaqo tegay. Dilaaga qarsoon waay oo cunugaaga baraya qoomaluudka ee adiga u taqaano macalin soo haajiray, saynisku dhigaa, juqraafigu dhigaa, xisaabtuu dhigaa, waa macalin laga maarmo iskuulka u baahan. Waxuu aaminsan yahay ma taqaanid. Dilaaga aamusan ee aadan garanaynin waa mid kale raba inaad garato. Waxaa rabaa marka dhalinyaro, rag iyo dumarow, xanuunada faafa kuma eka oo keliya HIV-ga.